Asalaamu calaykum guulatooda dhegeystayaalka sharaftile meelkasan rogdaan iidfayliyasan lanaha ka dhood warka wadaakin alab darangada cali sin la dareersiya qodobada isan guuldaasamas dhegeystayaashan wali kumadaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waliba mas-uuliyiin dowladda Turkiga ku tirsan salaadii kala tukaday masaajidka yaala magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waliba salaadii Ciidul Adxa kala tukaday masaajidka yaala magaalada Ankara ee madaxda ama magaalo madaxda dalka Turkiga bulshada muslimiinta wadankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo safar shaqa karooga Turkiga ayaa salaadii Ciidul Carafada kala tukaday masaajidka yaala magaalada Ankara madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi mudane Cevdet Yilmaz iyo qaar kumida bulshada muslimiinta wadankaasi ka dhagan. Madaxweynaha ayaa waliba salaada kureed is tilmaamay fadliga maalmo barakeysan Ciidul Adxa, walina uusan bogaadiyey dadka Soomaalida walba iyo roganti iyo is afiyaan, islamarkaasina iskaalmayaan, waana ka shaqeeyaan danta guud amniga ka horeyta. Walina uusan adkaayay ahmiyadda leta is afyowka iyo walaaltinimada maalmo barakeysan Ciidul Adxa oo geeka kow haytay. Dhanka kalena gudoomiyaha golaha shacabka iyo ra-iisul wasaare mas-uuliyiin kale ayaa salaadii iida kala tukaday boqolaal kumad ee shacabka Soomaaliyeed masjidka Isbahaysiga Islaamka beledka Muqdisho. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waana kusimaag madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Sheekh Aadan Moon Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo weliba shacabka ka nool caasimada dalka kala tukaday salaada Ciidul Adxa masjidka Isbahaysiga Islaamka ee beledka Muqdisho. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa waliba uu salaada ciida kule dadweyne uu iskala dooy masaajidka ka sugnaayan Kambal ee munaasabada ciida, walinaysa kabooriya isgarab surmowka iyo iswalaaladowka. Sheegada Madoobe ankadambeyntii dadkanka weeri midnimo wada jira taageerada horumarka dowladnimada dalka, walina uusa dheer ku hadlay dhibaatada argagixisada iyo kaayta dalka, taasi iska tilmaamintii in dada diinta qaldan anfasra islamarkaasina dhibaato weyn inkahay dalka. Sidoo kale weliba uusan do-aya islamarkaasina shacabka kaboori intiyo tacaadufan muujiya walaalo Falastiin ee ka nool Gaza aana siyo meelasii ka dhamaya hayta ciidamada gumaysiga ee Yuhuudda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Lusiino waliba shacabka ka nool deegaanadaasi uuse kala tukaday ka taala masaajid ama beledka Dhuusmareeb xarunta maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo boqolaal kumida shacabka salaadii Ciidul Adxa kala tukaday barxadda Shirkoole ee ka taala beledka Dhuusmareeb, usoona salaada kureed dadka meelasi iskala dawahi kaboori iscafinta walaaltinimadii taageerada. Madaxweyne Qoorqoor khudbadii salaada kureed kala dawaya reedan heliisyowka khasa raga ku dhalada isdhexgalka dagaalada qabiilada oo kana nagay deegaanadaasi, usoona bulshada inkaweeri intii kuwada shaqeeyeen sidii amniga xasiloonada deegaanada Galmudug lan adkaay lahay. Walina iswiin rankanka ka kiyay colaad beeleed kana nagdo deegaanada maamulkaasi Galmudug intii ayin haanolanin baahnayn, islamarkaasina dadka walgaradka uusan kaweeri intii qayb ku jeysan sidii arrintaasi markale andhihi lahayna. Inkadambeyntiina ciidamada xoogga dalka iyo weliba iyo wadaana howlgalla lakaga safeeya oo maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanada hooseeda degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada Gorgor ee xoogga dalka ayaa weliba iyo ka guda jiraan howlgalka ku safeynta deegaanada ka dhadhow degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo iyo kuwadan howlgal safeyn oo ka dhan khawaariijta. Taliyaha guutada tumiisiyeedaad ee Gorgor Gaashaanle Xasan Ciraaqi iyo hogaamiyaha howlgalkan, welina ciidamada iyo mareena deegaanada ka tirsan ee kumadata tuulooyinka Cadcadey ee Ruunirgood hooseeda. Degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kumada meeloonka dhawaantan laku saaray argagixisada oo muddo ka amar taaglayaasi, iyo aana ciidamada hata wadaan howlgalo safeyn ee deegaanada laku shakaysan intii maleeshiyaadkii ah ka dhadhakadaan oo kadib walyeelo jeysadaan. Walina ciidamada iyo safeejignaanka dheehanta iyo howlgalla kusuubiyayna deegaanada ka dhadhow ee tuulooyinka iyo deegaanada kale hooseeda degmadaasi Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo muujiyaasase ciidamada iyo hata fadayaan intii markale maleeshiyaadka rajo inay ku gal intii reedanka nagadan degmadaasi Ruunirgood iyo deegaanada kale ee dhowaan ciidamada xoogga dalka iyo ku saareen. Goolatoodii dhegeystayaaalka sharaftira warkeysan kula dareerteen telefishinkii Radio Muqdisho wadaakin alabdaransi la dareersiyayna intani kiki.